Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Maxamed Axmed Faarax, waa muwaadin reer Somaliland kaasoo isku xilqaamay ururinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ee ku dayacan goobaha qashinka ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay Wasiir Khaliil.
Waxaan ku faraxsanahay ugu horeyn inaan halkan kula kulmo walaalaheena muwaadiniinta ka mid ah oo la yidhahdo Maxamed Axmed Faarax, oo bisha 20-keedii aan ku arkay ama ay wasaaraddu dareentay iyadoo ka daawatay baraha bulshada, isagoo runtii warbixin fiican laga duubay oo ay ka duubtay miidiyaha qeybo ka mid ah, gaar ahaan TV-ga qaranka, iyagoo soo bandhigay muwaadinkaas Maxamed Axmed Faarax oo runtii hawl culus oo weyn qaranka u haya, muddana usoo hayay. Warbixintii ay ka duubeen baa kaliftay maanta inaan nagu soo booqdo mudane Maxamed Axmed Faarax xafiiska wasaaradda diinta awqaafta ama guud ahaan wasaaradda, oo ay nala wehelinayaan culimmadii waaweyneed ee wasaaradda iyo agaasimihii guud iyo asxaabtiisii iyo bahda miidiyaha ama saxaafadda madaxa banaan ee dalka Somaliland oo hogaaminaya TV-ga qaranku. Arrintaasoo runtii aan uga jeedno in aanu muwaadinkaas walaalkeena ah warbixintiisa aad daawateen, taasoo ahayd inuu isu xil saaray si mutadawacnimo ah inuu xil weyn oo dhammaanteen naga saarna kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ah iyo towxiidka iyo magacyada Ilaahay, oo baryahan dambead moodayso dad xilkas aan ahayn inay xashiishka ku daadinayaan. Walaalkeen Maxamed Axmed Faarax oo aan ku guddoonsiin doono goobtan aan joogno ay hadiyaddii ku qaarsanayd waa Qur-aankii kariimka ahaa ee Ilaahay subxana wataala soo dejiyey. Waxaa kaloo insha Allahu tacala ugu talagalnay hadiyad ah shahaada sharaf aan ku qornay luqadeenna labaad amba asligaba ah oo Carabi ah, anaa uga jeedna maadaama uu isagu dhowray luqaddii Carabiga ahayd iyo towxiidkii iyo asmaadii Ilaahay iyo Qur-aankiisii, inaan noqno shahaada sharaftaas aanu guddoonsiino insha Allahu tacaala. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa, maadaama uu yahay muwaadin isxilqaamay oo shaqadaa sharafta leh muddadii u dambeysay oo aad oran karto waxa weeyaan 7 sannadood amba 8 sannadood weyn ku dhow hawshaa ku jiray si lacag la-aana, waxaa wasaaraddu ay ballan qaadaysaa saacaddaa laga bilaabo inuu ka mid yahay howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Geestiisa waxaa halkani ka hadlay oo wasiirka u mahad celiyey. Geestiisana waxaa madashani ka hadlay oo wasiirka u mahad celiyey Maxamed Axmed Faarax.
Gudeeye dibadba, dhammaan gudeeye dibadba, intii soo hambaliyeysay iyo intii maqashay iyo intii soo duceysay, dhammaan waan u duceynaya. Wasaaradda diintii awqaafta, wasiirka, dhammaan shaqaalaha waan hambalyeynaya. Waxaana ku hambalyeynayaa dadaalka aan sameeyey ee aan muddada soo waday, inkastoo la shaqeynaya wasaaradda diintii awqaafta oo aan la shaqeynaya dayactirka iyo qoladan wanaag farista iyo xumaan reebista, ayaa wixii aan soo ururiyay aan u geyn jiray oo ila socday. Marka muddada intaa leegna waan waday, cidina dee waxba igumay tareyni, waxna maan weydiisanayn. Marka hawl waxay ahayd xaqa oo aan ummadda u hayay.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalkeen Maxamed Axmed Faarax oo Ilaahay u diray inuu ururiyo Qur-aanka ururintiisa.
Ninkan Maxamed Faarax, Maxamed Axmed Faarax, wuxuu bixiyey juhdi dee aada iyo aad muhiim u ah. Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Waxa uu u shaqeeyeyna maaha dee cid kale, waa Ilaahay buu kaalmo siiyey. Waayo ninka kitaabka Qur-aanka ilaaliya ee xifdiya ee dhaqaaleeya, dee waa nin Ilaahay u kaalmeeyey, waa muxuu ahaa ansaarta Ilaahay ayuu ka mid yahay.